Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ayaa Jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo tababar barashada dastuurka iyo wadaniyadda ah ugu qabatay dufcaddii afraad ee hablaha shaqo qaran, iyadoo ay tababarkaasina ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, mas'uuliyiinta gobolka, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay howlwadeennada tababarkan fulinayey, maamulka jaamacadda iyo mas'uuliyiin kale.
Intaa kabacdi maanta halkan waxaan ku daahfureynaa tababar kooban oo ku saabsan dastuurka qaranka iyo wadaniyadda, maadaama ay gabagabo tahay dufcaddii afraad ee hablaha shaqo qaran.
Baahan tahay in dastuurka la barto, wax badanna laga ogaado. Waxaa baranaysaa waa wadaniyad, markaa dastuurka u sal ah aasaan dareemayno oo de waxa ku qoran qofka hadduu fahamsan yahay waxa kale oo dhan wuu fahmi karaa insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada tababarkan insha Allah, si fiican uga faa'iidaysta.
Rajeynaya inay idinka faa'iidaysan doontaan wixii aydin haysaan su'aalo iyo wixii kale aydin haysaan, maxay tahay fikirba, inay idin weydiisaan oo la wadaagtaan qolyaha macallimiinta ee barnaamijka daadihinaya.
Shaqo qaran halkan baanu tababarka ku qaadanay. Marka waxaan u wareegnay kuliyaddii Dararweyne, saasaan kusoo noqonay saraakiil. Maanta waxaanu hambalyaynaynaa hablaha halka fadhiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay qaar saraakiil halkan kasoo bixi doonaan. Waan idinku soo dhaweynaynaa ciidanka.
Barnaamijkan waa barnaamijka shaqo qaran. Waxayna waa magacaynu wadaagno guud ahaantiin. Idinku aad tihiin dufcaddii u dambeysay, anaguna aan nahay dufcaddii ugu horreysay. Waxaynu nahay magacan waa magacaan wadaagno oo weyn. Marka anigu waan idinku faraxsanahay, waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa weliba waanu la'nahay hablo ciidanka nagula soo biiree inaan hello hablo ciidanka nagula soo biiri doono insha Allah.
Waxaynu maanta isugu nimi tababar ku saabsan barashada dastuurka. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay inuu idin fududeeyo inta idiin hadhay. Waxaan idin rajaynayaa noqotaan kuwa anfaca dadkooda iyo dalkoodaba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac.
Idinkuna waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan difcaddii afraad ee shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontaan shaqaalaha dowladda, meel fiican inaad ka gaadhi doontaan insha Allah biidnillahi kariim.
In qof walba oo muwaadina oo reer Somaliland uu barto dastuurka, taasi waxay qof walba u sahlaysaa oo u muujinaysaa, u fududaynaysaa inuu kala yaqaano dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland maxaad xaq ugu leedahay, dalkaaga Jamhuuriyadda Somalilandna muxuu xaq kuugu leeyahay. Runtii aynu dhammaanteen u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddadii uu talada dalkan hayay hirgeliyey oo muujiyey in muwaadiniintu ay dastuurka bartaan, oo maanta Somaliland ummadda ku nooli ay intooda badani fahamsan yihiin dastuurku wuxuu yahay. Haddaba waxaa laydinka doonayaa inaad barataan oo buugga akhridaan oo halkan dhigtaan maaha. Intiinan la baray ee fursadda u heshay ee buuggii dastuurka qaadatay, xaafadihii iyo guryihii iyo dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo ciddii aan wakhtiga u saamixin, idinkuna inaad bartaan oo gaadhsiisaan. Markaasaynu waxaynu wada ogaanaynaa qof walba oo reer Somaliland halkuu u socdaa, halkuuse ka yimi. Runtii jaamacadda Sanaagna aad baan u bogaadinayaa, wasaaraddana waan hambalyaynayaa, idinkana sida fiican aa ugu soo diyaargarowdeen ee aa ugu soo jeedaan inaad barateen waan idinka mahad celinayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.